Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigii mar kale, Macalin Cabdiraxmaan. Casharkeeni WordPresska baynu ku dhex jirnaa. Waxaanu dhiga doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano admin panel ama xagga dambe ee WordPresska, meesha wax laga soo geliyo WordPresska iyo sida uu shaqeeyo iyo sida inuu geli doono, haddii Ilaahay ka dhigo. Waayahay, haddaynu ku noqono markaa waxa loo yaqaano Internet Explorerka, haddaynu furno, markaad doonaysid inaad adminka gasho WordPresska, waxaan qoraynaa local host. Waxaan qoraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, local host. Kadib waxaan leenahay folderka magaciisa maxaa? Somcoders. Kadibna waxaan qoraynaa slash forward slash. Kadib waxaan leenahay WP oo u taagan WordPress minus admin. Kadibna enter baan leenahay. Enter markaynaano, waxaan gelin doonaa username kuwiin markii horena siiyey. Maxaanu gelinay? Admin. Kadib halkan waxaan nidhi ABC123#. Kadibna waxaan leenahay waxa loo yaqaano remember me ayaan odhan karnaa. Kadibna waxaan leenahay odhan mayna, login ayaan leenahay. Login markaynu idhaahno, wuxuuna keenay maxay? Halkan. Halkan saa u taqaanaan magaceeda waxaa leeyahaa dashboard. Waa meesha laga maamulo website walba oo adduunka ku jira oo WordPress ah, hadduu warar yahay iyo hadduu mid kaloo ganacsi yahayba. Wuxuu leeyahay markaa WordPress dashboardkan wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano post oo posti ah. Wuxuu leeyahay media oo meelaha laga soo geliyo mediada. Wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana pages. Wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana comments oo meelaha commentiyada wax laga dhiibto halkan laga arko. Wuxuu leeyahay appearance oo wax fara badan aynu ku arki doona, haddii Ilahay ka dhigo. Wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana plugin. Wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana users. Wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana tools. Wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana setting. Intaas oo dhan ba, haddii Ilaahay ka dhigo, kuwa ugu muhiimsan insha Allah ayaynu baran doonaa, haddii Ilahay ka dhigo. Markaad u baahantahay adoo admin panelkan dul jooga ama dashboardkan adigoo jooga, markaad u baahantahay website-kaaga booqato, halkan unbaad tegitaa, Somcoders visit site, right click baad leedahay. Kadib waxaan leenahay open new site, open new tab baan leenahay. Marka muxuuna geynayaa? Website-keeni ayuuna geynayaa. Soo maaritaan marka website-keeni ayuu haddayna geeyey. Halkana admin panelkan kaga jirna, halkana website-keeni caadiga previewgiisii ayaan arki doonaa. Marka saas ayaad markaa u baahantay inaad gasho WordPresskaaga u galaysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.